وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي baa mahad leh inagu nicmeeyey nicamka aadka u faraha badan leh. Xayaatu salaf asaalix maca alqur'aani fi Ramadaan. Salafkii ummadani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintiiba ah iyo aimadii iyo culimadii waaweynaa ee muslimiintu qur'aanka siday ula noolaayeen bishan barakaysan ee Ramadaan. Ikhwatii fi lcaqiida, qur'aanka iyo bishan barakaysan ee Ramadaan calaaqada ka dhaxaysa ayaan horta isyar dul taagaynaa. Waxaa ka dhexeeya qur'aanka iyo bishan barakaysan ee Ramadaan calaaqa aad u fara badan ama calaaqa adag ayaa ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waxa weeye bishani barakaysan magaceedu waa shahru lqur'aan, sida Ilaahay fi kitaabihi alcasiis inoogu tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishani barakaysan ee Ramadaan calaaqada ka dhexaysa iyadii qur'aanka waxaa tilmaamaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil ayaa u iman jiray bishan markay bilato, qur'aankuu la subcin jiray, habeen kasti mar bay dhammayni jireen ama uu la subcini jiray. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sanad kasti hal mar iyay dhammayni jireen, ama sanadkii geerida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay dhameeyeen laba jeer iyuu malakul Jibriil la dhameeyey. Arrintaas waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, calaaqada uu la leeyahay qur'aanku bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ka mid ah calaaqaadka bishan barakaysan ee Ramadaan iyo qur'aanka ka dhexeeya salaada salaatuleylka iyo taraawiixda, mashruuciyeynta la sharciyeeyey bishan barakaysan ee Ramadaan, sida adilo fara badan inoo tilmaamayso. Arrintaasina ma xaqiiqoobayso oo leylkiina xaqiiqoobi maayo, salaatu taraawiixina xaqiiqoobi maayaan ilaa bilqur'aani mooyaane. Ikhwatii fi lcaqiida, haddaba saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydoodii iyo atbaacdii kale iyo salafkii ummadani qur'aanka siday ula dhaqmi jireen bisha barakaysan ee Ramadaan? Kow, waxay ula dhaqmi jireen 6 bilood bisha barakaysan Ramadaan markay ka hadhan tahay, Ilaahay waxay beryi jireen inuu bisha barakaysan iyagoo nabadgelyo ku jira gaadhsiiyo. Markii ay dhaaftay ay dhammaystaan 6da bilood ee ka soo wareegay, Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu Ilaahay camalkay bisha barakaysan ee Ramadaan qabanayeen inuu Allah ka aqbalo. Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu yakhtimu alqur'aana kula yawmin mara. Cusmaan bin Cafaan ood garanaysaan oo min khulafaa'i raashidiin alarbaca ka mid ah, maalin kastii hal mar buu bisha Ramadaan dhammayn jiray qur'aanka. 30 jeer iyuu bisha barakaysanee Ramadaan qur'aanka dhammayn jiray. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi Ramadaanta wuxuu dhammayn jiray 60 khatma yaqra'uhaa fii gayri salaa. 60 jeer buu qur'aanka dhammayn jiray oona salaada ku jirin, salaadu hayna ka gaar tahay. Nacam, marka waxay ku tusinaysaa habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalintiina mar buu dhammayn jiray Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u weyn, walaalayaal. Qataada binu Dicaama qur'aanka isagu wuxuu dhammayn jiray bisha Ramadaan fii kulli sabcin daa'iman hayra Ramadaan, bisha Ramadaan kayrkeed toddobadii cishaba mar buu dhammayn jiray. Wa fii Ramadaan fii kulli halaatin, saddexdii maalmoodba mar buu dhammayn jiray. Wa fi lcashri alawaakhir kula leyla, tobanka u dambeeyana ee bisha barakaysan Ramadaan ugu dambeeyana habeen kasti buu dhammayn jiray, raxmatullaahi calayhi. Imaam Zuhri markay bisha Ramadaan soo gasho wuxuu ka tegi jiray, uu iskaga dheeraan jiray xadiiska akhrigiisa, majaalista ahli cilmiga, wuxuuna qaabili jiray kitaabka Ilaahay buu qaabili jiray. Wuxuuna odhan jiray: idaa dakhala Ramadaan fainamaa huwa qiraa'atu alqur'aan wa idcaamu aطacaam laa thalith. Wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayhi, bisha barakaysanee Ramadaan markay soo gasho waxaa iskale qiraa'atu qur'aan iyo masaakiintoo la quudiyo, ku saddexaad meesha ma jirta buu odhan jiray. Imaam Sufyaan Athawri markay bisha barakaysanee Ramadaan soo gasho taraka jamiica alcibaada, cibaadaadka kale oo dhan uu yareyn jiray, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, wuxuuna qaabili jiray qur-aanka akhrigiisa u jeesan jiray, waqtigiisu ku bixin jiray, habeen iyo dharaar buu bixin jiray. Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullaahi calayh idaa aqbala Ramadaan jalasa fii beyt illaahi wactakafa calaa qiraa'ati alqur'aan, wuxuu fadhiisan jiray masaajidku dhex fadhiisan jiray, kama tegi jirin, kitaabka Ilaahayna uu akhriyi jiray. Wa kulamaa mara waqtun dahaba watawada'a uma rajaca ila alqur'aani yaqra'uhu wayatluhu. Mar kasta oo waqti ka soo wareegaba intuu baxo soo weysaysto ayuu makaankiisa ku soo noqon jiray, qur'aanka ayuu halkaa kasii wadi jiray oo akhriyi jiray oo waqti badan siin jiray. Ikhwati fi lcaqiida, waxaa su-aal isweydiin leh: hadday salafu hadihi lumma sidan yihiin, inaka xalkeennu muxuu yahay? Maxaan diyaarsanay bisha barakeysana Ramadaan markay inoo soo gasho? Maxaa inoo qorshaysan? Maxaan ku talagalay? Waxaad aada iyo aada ula yaab leh nin xoogan, dhallinyar ah oo caafimaad qaba oo bishii barakaysaa Ramadaan u soo gashay garanayna sanadka dambe miyaad gaari doontaa, maad ka faa'iidaysan doontaa, maadoo caafimaad qabaad gaari, mise noloshuba may kula gaari? Haw su-aashaana garanaynin inay bishii barakaysa ee Ramadaan u soo gasho inanka oo hana wax qorshihi uga dejisnayn, inta qur-aanka akhriyaya hana u dejisnayn, adkaarta intuu akhriyaya inta u dejisnayn, hayna u dejisnayn jadwal iyo qorsho, hayna waxba uga dejisnayn, bal iska dhaafe. Waxaa aada iyo aada looga murugooda ah in dhalinyar in fara badani hay ku lumiyaan waqtiga bisha barakaysana Ramadaan habeenkii soo jeed, in majaalista meelaha la isugu taga, la iskugu yimaado, dabadeed la majaaliso, la sheekaysto, taraawiixda markay gaadha ama xilli suxuurta markay gaadhana la seexdo, kadib in badanna salaada subaxa sidaa ku seegto. Intii salaada subax u kacdayna amaan seexana, kadib salaadii subaxa u seexdo, noloshiisii oo dhanna haw intaa kaga lunto, hayna ka dhammaato bishii barakaysana Ramadaan inanku qur-aankii mara khatimin, inanku kitaabkii Ilaahay aan dul fadhiisan. Waxaan walaalahayga muslimiinta ah iyo naftaydaba ugu dardaarmaya, ikhwati fi lcaqiida, in aan bishan barakaysan ee Ramadaanka sahay qaadano. Ilahi wuxuu leey: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Allah wuxuu leeyahay: war sahay qaata, tazawaduu, muslimiintay sahay qaata. Sahay la qaatana waxa ugu khayr badan Alla ka cabsi. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa inay kaala duwanaato bilihii kale, waa inay kaaga duwanaato ayaamihii kale. Ayaamaha bisha barakaysan ee Ramadaan waa in jalwada aad samaysato, waa inaad majaalistaad fadhiisanaysay badasho, waa inaad ku xisaabsanto maanta maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, waa inaad taabanka ku xisaabsanto.
Imaamu Malik fainahu idaa aqbala Ramadaan hajara jamiica almajaalis xataa majaalis alxadiid. Wuxuu iskaga tegi jiray Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi oo ka hijroon jiray meeliha uu fadhiisan jiray oo dhan, xalaqaadkii cilmigii iyo xadiidkii ardayda u dhigayaba uu iskaga hijroon jiray. Wuxuu ku dadaali jiray oo waqti badan ku bixin jiray calaa kitaab illaah iyuu ku dadaali jiray. Walaalayaal, waxa inoogu sugan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo saxaabada ardaydoodii iyo quruunulmufadala inaan ku dayanno, uswa inoogu sugan. Allahna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allahi walyowmi alaakhir wadakara Allaha kaiira. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan kuwii Ilaahay waafajiyey camalkeega saalixa ah ha waafajiyey ka faa'iidaystay, aakhirana kayd fiican uga dhigtay Allah inaga yeelo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaamu Allah calaykum waraxmat ullah barakaatu.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.